Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Buqdharkeyn iyo deegaano kale. Ciidanka SSC Khaatumo oo saddex aagoo horleh kala wareegay ciidamada maamulka Somaliland. Duqeymo culus oo lagu garaacay aagagii ugu waaweynaa iyo gaadiid dagaal oo lagu gubay duqeymahan. Wararkii ugu dambeeyey xaalad qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad war weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan.
Deegaanka Buqdharkeyn, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan aaggeeda xaq u dirarka SSC. Ciidamadan xaq u dirarka SSC ee ku sugan duleedka Buqdharkeyn ayaa gebi ahaanba cagta mariyey deegaankan, iyaga oo sidoo kale meesha ka saaray wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Ciidamada naflacaariga SNM oo qaab qabiil isku abaabulaya ayaa dhankooda waxay ku sugan yihiin inta u dhaxaysa Caynaba iyo Buqdharkeyn, halkaas oo maleeshiyaad lagu soo daabulayo. Maleeshiyaadkan ayaa si dhowaan waxa ay la kulmeen jab xoog leh iyo guuldarro toosa oo saameyneysa dhankaas iyo naflacaariga SNM. Naflacaariga tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda kala duwan ayaa ka dhigaya in si walba ay meesha uga saareen wax walba oo la xiriira wada deganaanshihii iyo nabadgelyadii, taas oo ka dhigaysa xaaladdu inay tahay mid si toosa faraha uga sii baxaysa, islamarkaana muujinaysa sida dhinacyadu ay u qaateen tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, sidoo kale ay u meelmariyeen go'aanba go'aanka uu ka sii xun yahay. Xaq u dirarka SSC ayaa dhankooda wada abaabul rasmiya oo la xiriira in ay gebi ahaanba adkaystaan difaacyadooda, deegaanada kale ee muhiimka ahna cagta mariya. Taliya Cabdimadoobe oo goobta uu ku sugnaa ciidamada naflacaariga SNM wax tallaabo ah ay ka qaadi waayeen oo indhaha keliya ay ka daawanayeen ayaa markan waxa uu si rasmiya isaga xaadiriyey furimaha hore ee aagga Buqdharkeyn, isagoo halkaas ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul xoog leh. Ciidamada ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxa ay dhankooda si cad u sheegeen inay isu diyaarinayaan qaadashada waajibaad iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo ka dhigan in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u meelmarin lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda. Naflacaariga SNM waxa ay ku jiraan xilligoodii ugu liitay iyo sidoo kale waqtigoodii ugu xumaa, iyada oo ay adag tahay in la helo ama si toosa loo qaato go'aano iyo tallaabooyin gaar ah oo muujinaya naflacaariga iyo sidoo kale jabkooda. Naflacaariga SNM si walba ayay arrintani ugu noqonaysaa jab iyo guuldarro toosa, iyagoo inta badan wada warar iska kutirikuteen, been abuur iyo sidoo kale khiyaali ah. Naflacaariga SNM waa ay jabeen, way fashilmeen, way guuldaraysteen, waxayna u muuqdaan xaaladoodu in ay tahay mid mar walba ka sii daraysa oo u muuqata tii saameyn lahayd dhankaas iyo marka la eego naflacaariga SNM. Waxaana inta badan aagga ee Caynaba isugu yimid dhalinyaro yaryar oo muuqaalo duubaya oo tiktokra ah oo kuwa ay ka qayliyeen ah ciidamada naflacaariga SNM. Ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM ayaana waxa ay ka qaylinayaan inay qarribeen oo wareeriyeen ciidamo tiktokara noqday oo TikTok un duubta islamarkaana meelaha ka qayliya, taasoo ka dhigaysa xaaladdu inay tahay mid halis ku ah islamarkaana si walba u saameyneysa dhankaas iyo naflacaariga SNM. Xaaladda naflacaariga ayaana mar walba ka dhigan in la joogo xilli lama huraana iyo sidoo kale waqti ay u baahan yihiin in si dhaba ay u bixiyaan jawaabta iyo go'aanka rasmiga ah ee ku habboon. Naflacaariga tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaana ka dhigaya oo muujinaya inay ku jiraan xilli aad u adag iyo waqti aysan haysan fursad dambe.
Oo ay si rasmi ah ugu sii joogaan aagagaas. Ciidamada xaq u dirirka SSC waxa ay la soo baxeen awood dheeri ah, waxay muujiyeen waa awood baaxad leh, waxayna si toosa bannaanka usoo dhigeen naflacaariga SNM iyo sidoo kale qaabka ay u liitaan. Naflacaariga dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa ka dhigaya xaaladda in ay u liitaan si walba, meesha ugu hooseysayna ay wax ka marayaan, iyadoo dhinacyadu qeybaha kala duwan iyo tallaabooyinka ay qaadanayaan ay muujinayaan inay dhex taagan yihiin fashil, ceeb iyo guuldarro toosa, iyada oo ay adag tahay si walba oo ay noqoto in wax tallaabo ah dhinacyadu ay qaataan. Naflacaariga tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa ka dhigaya in si walba ay ugu diyaarsan yihiin inay maraan xilliyo, waqtiyo iyo go'aamo aada muhiim u ah, sidoo kalena ay meesha ka saaraan caqabadaha gaarka ay wajahayaan. Booqashada taliya Cabdimadoobe ee ciidamada ku sugan aagga Buqdharkeyn waxa ay mar kale niyad jabinaysaa, islamarkaana si walba xaaladda ugu adkeynaysaa dhankaas iyo marka la fiiriyo naflacaariga SNM xaaladooda ayaana ka dhigaysa inay tegayso meeshii ugu hooseysay. Naflacaariga ceebta, jabka iyo fadeexadda dul hoganaysa ayaa muujinaysa inay ku jiraan xilligoodii ugu xumaa iyo wakhtigii ugu liitay. Meel walba ayay ka qayla dhaaminayaan, meel walba or iyo ceeb ayaa ka socotaa, waxayna u muuqdaan inaysan ku jirin xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo muujinaya inay si walba ugu soo jeedaan xaaladda iyo wax ka qabashadeeda. Naflacaariga dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda ayaa ka dhigaya inay joogaan xilli ay mar walba isha ku hayaan, diiradda saarayaan go'aanadooda, iyagoo sidoo kale naflacaarigu qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka muhiimsan yahay, sidoo kalena ay meel marinayaan qorshaba qorshaha uu kasii adag yahay. Naflacaariga SNM arrintan waxay ku tahay dhibaato xoog leh, waxayna durba ku qaylinayaan Cabdimadoobe ayaa tegay meeshaas, Cabdimadoobe ayaa halkaas fadhiistay, Cabdimadoobe ayaa halkaa istaagay iyo arrimo kale oo muujinaya in naflacaarigu ay si walba u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladuna ay uga dhigayso inay ku jiraan wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa, taas oo muujinaysa naflacaarigu inaysan jirin wax tallaabo ah oo ilaa iyo hadda ay si gaara u qaateen. Sidoo kale arrimaha gaarka ah ee naflacaariga horyaalla ayaa ah in odayaashoodii ay meel walba ka qaylinayaan iyaga oo iska soo horjeeda, islamarkaana xaaladani ay muujinayso sida ugu habboon ee ay u qaadanayaan go'aanadooda gaarka ah, islamarkaana u meelmarinayaan dhammaanba tallaabooyinka kala duwan ee horyaalla. Odayaashooda ayaa hadba waxay qaadanayaan tallaababa tallaabada ay kasii liidato kana sii xun tahay. Iyaga ayaa isdiidan, iskhilaafsan, iscaayaya, iscayrsanaya, xaaladooduna ay halis tahay.